Inaynu had iyo jeeraale eegno uun 200 mushaharka askari la siiyey 200 oo xaas iyo shan ciyaala leh. Idinkaan idiin dhiibay, iskuul ma ka bixin kara? Malcaamad qur-aanka ma geyn kara, iska daa iskuule.
Nin waxay yidhaahdeen raashinka qalalan ciidanku $1 ee maalintii leeyahay, laakiin waxay yidhahdeen iidaan wax la yidhaha jiro oo suugada loogu talagalay in raashinka lagu qooyo. Haddii bariis lagu siiyey ama cambuulo lagu siiyey ama baasto lagu siiyey, iidaankii loogu talagalay in lagu daro. Iidaanka askarigii waxaa u qoran 0.5, 0.4 aa u qoran. Waxay codsadeen, waxay dhaheen iidaanka hana loo kordhiyo.
Amniga wuxuu ka kooban yahay difaaca iyo arrimaha gudaha, amniga gudaha. Marka waxaan u malaynayaa wasiirkiiyaa dhaawacanoo waa wasaaraddii amniga waa laga tegey, meesha kuma qora, booliiskii kuma qora, cadaaladdii ay hoos tagaan asluubta, ciidanka asluubta. Ciidanku wuxuu leeyahay, dalku wuxuu leeyahay afar ciidan.
Waa tahay, waa kuwaasina xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta soo jeediyey codsina u diray wasaaradda maaliyadda in mushaaraadka iyo dakhliga ku baxaya ciidamada dowladda Soomaaliya loo kordhiyo. Warbixin aanu ku diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa, u diyaar garooba. Balse intaan gudagelin warbixinta, hadday tahay markii kugu horreysa na soo booqatay janaalkeena aana subscribe-ka noo saareen, fadlan calaamada guddoonta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kalena haddii ay Facebookeena Mdobiye ay tahay booqashada kuwa follow-na soo dheh, fadlan follow-na soo dheh, videoga like-san, asxaabtaadan la sii wadaag, usii share garay. Mahadsanid. Akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadka soo socda ee 2023-ka maanta baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodayay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana ee maanta kulankaasi yimaadeen ayaa waxaa ka hadlay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ayaa waxay soo jeediyeen in miisaaniyadda dowladda Soomaaliya lagu daro ciidamada mushaaraadkooda in kor loo kordhiyo. Xubno ka tirsan baarlamaanka oo ka hadlay goobta ayaa waxa ay sheegeen in baahiyo fara badan ay qabaan ciidamada loona baahan yahay in la kordhiyo. Xildhibaan Kooshin oo hadal jeedintiisa ka sheegay maanta baarlamaanka Soomaaliya baahiyaha ay qabaan ciidamada dowladda, uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u lahayd in la siiyo ciidamada sidii u heli lahaayeen daryeel caafimaad iyo sidoo kale waxbarasho caruurta agoonta ah iyo kuwa kaleba u nool caruurtooda, iyo sidoo kalena in mushaaraadka loo kordhiyo. Wuxuuna sheegay in maanta ay qaataan 200 oo doolarka Mareykanka, balse markuu leeyahay shan caruur iyo xaas ah ma gagay karaa waxbarasho, sidoo kalena ma naqon karaa in uu noqdo mid baahiyahaasi dhammayn oo ku dhammaystiro labadaasi boqol.
Waxaasad moodaa markaynu amniga iyo difaaca ka hadalna inaynu ka hadalno mushaahar khaliya. Ciddii ka soo shaqayn jirtay baa garanaysa. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha daruuriga ah ee ciidankan u baahan yahay raashin iyo gunno labada midna maaha. Wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay daryeel dhaawac, wuxuu u baahan yahay daryeelka agoonta, wuxuu u baahan yahay guryo carruurtiisu ay ku noolaato, wuxuu u baahan yahay carruurtiisu inay waxbarasho bilaash hesho, wuxuu u baahan yahay xarumo ciidan oo uu ku nasto oo ku taalla gobollada oo dhan. Haddaynu u eegno inaynu had iyo jeeraale eegno uun 200 mushaharka askari la siiyey 200 oo xaas iyo shan ciyaala leh, idinkaan idiin dhiibay, iskuul ma ka bixin kara? Malcaamad qur-aanka ma geyn kara, iska daa iskuule. Marka waxaa loo baahan yahay in dowlad in la iska saaro xil madaxyadan hadda la kala bedelayo inay ka muuqdaan baahiyaha aasaasiga ah ee ciidanka, ciidamada kala duwan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo asna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya qaar ka tirsan ay gaareen Galmudug, asiga iyo xildhibaanadaasina ay la kulmeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo sidoo kale Danab, islamarkaasina ay ka codsadeen inay fariin oo ka qaadaan ciidamada, islamarkaasina uu geeyo golaha shacabka. Fariintaasi oo ahayd mid ay kaga dalbanayeen in baarlamaanka ee miisaaniyadda ama dowladda ay u kordhiso cunnada ay cunayaan iidaanka la socdo. Wuxuuna sheegay in maalintaasi uu la qadeeyey, islamarkaas indhihiisa uu ku arkay. Wuxuu tusaale usoo qaatay, islamarkaasina u sheegeen in ciidamada ee maalin walba Cunnada raashinka ay $1 ee miisaaniyad ahaan ay u meelmarsan tahay, balse iidaanka waxaa lagu cunaya suugada ee u tahay 0.4, islamarkaasina ay aada ugu yartahay, sidaas darteedna ay dalbanayaan in loo kordhiyo.
Senator Siciid Siyaad iyo Xildhibaan Saabir yaa waxaan kula kulannay ciidan ka mid ah ciidamada Danab iyo Gorgor. Fariin rasmiya oo baarlamaanka Soomaaliya ku socotay markii iisoo dhiibeen, weliba waa ila kaftameen oo waxay yidhaahdeen, "Niyo, waagi hore waa hadli jirtay, amaad noo hadli weysaa?" Ayagoo ka shakisan xisbi xaakimka xaggiisa inaan ahay oona waxa sheegin. Fariintaas waxay ahayd, ciidankaas Gorgor waxay jiraan gobollada dhexe, Galmudug gaar ahaan, waxay jiraan muddo 2 sano ku dhow. Labadaas sano waxay ka shaqo galeen dhul aada u baaxad weyn. Runtii markaa ciidankaas la kulanto waxaad dareemaysaa heerka sacrificeka askariga Soomaaliga uu gaarsiisan yahay in 2 sano aysan fasax soo qaadanin xataa oo loo waayey shaqada culayska haysata ciidanka dartiis. Waxay marka aan u tagnay oon kala qayb galnay qadadii maalintaas la karinayo. Digsiyo waaweynaa qada lagu kariyey, qadadii baa wax ka cunay, waa warsaday. Waxaan idhi, "Maxaa idinkugu daran oo idinka gaarsiiya?" Nin waxay yidhaahdeen, raashinka qallalan ciidanku $1 ee maalintii leeyihi, laakiin waxay yidhahdeen iidaan wax la yidhaha jiro oo suugada loogu talagalay in raashinka lagu qooyo. Haddii bariis lagu siiyey ama cambuulo lagu siiyey ama baasto lagu siiyey, iidaankii loogu talagalay in lagu daro. Iidaanka askariga waxaa u qoran 0.5, 0.4 aa u qoran. Waxay codsadeen, waxay dhaheen iidaanka hana loo kordhiyo 0.4. Waxay dhaheen dhowr xaboo yaanyaa kama badna. Markaan raashinkaas aniga dhadhambiyena waa soo arkay xaqiiqadeeda. Marka wasaaradda maaliyaddana waa fadhisaa, labadii golona waa fadhiyaan, xildhibaanada sharafta leh. Askartaas runtii sida ay logic u ahaayeen la yaaba. Aniga wax culus ma codsano, ma dhihin mushaarkaa naloo badiyo, iima soo dhiibin, wix iima soo dhiibin, iidaankaa naloo badiyo yidhahdeen. Marka waxaa codsanayaa in iidaanka ciidanka wax laga qabto.
Goobta sidoo kale waxaa ka hadlay Xildhibaan Saadiq John, islamarkaasina sheegay in hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya loo kordhinayo miisaaniyadda, islamarkaasina wasaaradda amniga wasiirkeeda uusan maanta joogin, dhaawac uu yahay, balse aanan lagu xusin ciidamada booliiska iyo sidoo kale cadaaladda, islamarkaasina loo baahan yahay in lagu soo daro miisaaniyadda ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Arrimaha gudaha, amniga gudaha. Marka waxaan u malaynayaa wasiirkiyaa dhaawacanoo waa wasaaraddii amniga waa laga tegey, meesha kuma qora, booliiskii kuma qora, cadaaladdii ay hoos tagaan.
Codsigani ee maanta baarlamaanka Soomaaliya soo jeediyeen ayaa wuxuu imaanayaa xilli ciidamadana ay ku jiraan halgan iyo weliba guulo wax ku ool ay kasoo hoynayeen dagaalada ee khawaariijta Shabaab loogu xireen dalka, ayadoona mashaar yar ay qaataan. Guud ahaana warbixinadeenii ee arrimahaasi kala hadleen tan iyo markale intaan ku kulmi doono, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.